Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydma dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Anigu maanta waxaan sitaa shahaadadaydii eight-ka ee aan kaga baxay dugsiga Sheekh Cali Cusmaan.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Cismaan ama Riis sana dugsiyeedkii 2000 ilaa 2001-dii.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan joogo iskuulkii aan ka baxay.
Anugu waxaan ahaa lodkii ka baxay 2002.
Waxaan ahaa ardaydii iskuulka la qoray Riis kalaaskaasaan ahaa.
Waxaa iyana taariikha anigoo Hargeysa maanta maayar ka ah inuu ka bilaabmay mashruuca horumarinta dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa. Dugsiga Riisna wuxuu ka mid yahay sagaalka iskuul ee laga soo xushay sagaalka degmo ee caasimadda.
Dib u habayn iyo weliba casriyeyn ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku bilowday sagaal dugsi hoose dhexe oo ka mida dugsiyada ay dhowaan la soo wareegtay ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa.
Gaadho himilada waa hubaan iskaashigu inuu gul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay la wareegtay gacan ku haynta dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, waxaa durbo bilaabmay sidii loo habayn lahaa islamarkaasina ay dayactir ugu samayn lahaayeen goobaha kala duwan ee waxbarasho ee dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada. Waxaana ay durba dowladda hoose muddadani fasaxa lagu jiro ay uga faa'iideyneysaa in ay dibu habayn iyo casriyeyn ay ku samayso sagaal dugsi oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo maamulka dowladda hoose ay fariin u direen cid kasta oo ka baxday sagaalka dugsi ee ay iminka gacanta ku hayaan oo ay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dibudhiska dugsiyadaasi. Dugsiga Sheekh Cali Cismaan ee loo yaqaano Egas Riis waxay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay bilowday dibu habayntiisa, iyadoo markaasi ay ka qayb qaadanayaan ardaydii hore uga baxay xilliyadii dugsigani la dhisay, oo markaasi iminka ah badankoodu kuwo u badan mas-uuliyiin iyo kuwo kale oo markaasi ka shaqeeya goobo kala duwan. Waana kuwan qaar ka mid a ardaydii iskuulkaasi ka baxay oo fariintani la wadaagaya ardaydii kale ee iyagu la dhigan jiray dugsigooda, oo ay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dibudhiska ay dugsigani ku bilaabeen.
Anigu maanta waxaan sitaa shahaadadaydii eight-ka ee aan kaga baxay dugsiga Sheekh Cali Cusmaan.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan joogo iskuulkii aan ka baxay.
Anugu waxaan ahaa lodkii ka baxay 2002.
Waxaan ahaa ardaydii iskuulka la qoray Riis kalaaskaasaan ahaa.
Raggii maalintaanala joogay eanu iskuuskalaasyada ahayn waxaan ka xusayaa halkan Maxamed Baarjeex iyo Cabdilaahi Diiriye Thaclab. Rag badan oo ka soo baxay iskuulkanna wuu jiraa, caalamka ku faafay, waddankana jooga. Marka ha laga soo qayb galo iskuulkan dhismihiisa.
Iskuulka Sheekh Cali Cismaan Riis waxaa lay qoray 1997-kii.
Qof wal oo iskuulkan soo bartay ama soo maray ama wax ka bartay, waxaan ku dhiiri gelinayaa in uu u abuuro ardaydii ka dambaysay iskuullo iyo deegaan ka wanaagsan kii aan wax ku soo barannay.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardaydii iskuulkan ka baxday in ay ku soo noqdaan iskuulka, wixii ay awoodaanna runtii ay ku soo darsadaan.
Micnuhu waxa weeye, xataa haddaad waddanka joogto, inaad iskuulkaagii soo booqato, dib u xasuusato.
Horumarka tisqaade hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo caasimadku hirashale.
Dowladda hoosena runtii ugu horreeya maamulkeeda Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waa uga mahad celinaynaa runtii intii ay waxbarashada la wareegeen. Waan arkaynaa runtii dee dardargelinta iyo halka waxbarashada maraysa iyo sida horumarka loogu tartamayo dhammaan guud ahaanba runtii degmada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Anoo ku hadlaya runtii afka shirkadda Hass Petroleum, waxaan runtii kolley wixii horumara guud ahaan waanu ka qayb qaadanaa degmo walba. Hadda waxaa ku ag taalla halkan degmada Gacanlibaax kaalin baa ku ag taalla, inkastoo kaalinta dhowaan la furay runtii way kaalin kooban tahay, laakiin haddana runtii qaadhaag mar hadduu iskuulka agteeda yahay ka haadhi mayno, waan ka qayb qaadanayaa. Ka anigoo ku hadlaya runtii afka maamulka guud ee shirkadda Hass Petroleum, Mahad Cabdi, waxaan ballan qaadaynaa runtii inaanu kaga qayb qaadano oon runtii anaa intaanu anaan kaga hadhahayn $1000 ayaanu insha Allahu tacaala ayaanu kaga qayb qaadan doonaa.
Iskuulka waxaa ka muuqday dayac fara badan iyo dib u dhac badan oo soo jiitanayey. Waxaa laga yaabaa in daaqadaha ku jiray ay ahaayeen kuwii la geliyey xilligii Ingiriiska. Marka waxaa jira baraarug ah in iskuulkii dibudhis iyo dayactir lagu sameeyo, waxaana loo baahan yahay qof kasta oo ka baxay inuu kaalintiisa ka qaato oo qaadhaankaas uu soo bixiyo. Waxaan leeyahay iskuulkaagii baa ku soo wacaya, iskuulkaagii baa ku soo wacaya, waa inaad telefoonka ka jawaabtid.
Waxaan maanta ugu soo noqonnay iskuulka oo lanoogu yeedhay inaanu qayb ka noqonno qaadhaanka loo uruurinayo dib u hagaajinta iskuulka. Farxad bay runtii tahay inaan muddada 20-ka sano ka badan kadib aan iskuulkee ku soo noqdo, anigoo isle qayb ka noqo ku dhawaaqidda qaadhaanka iyo sidoo kale iska xilsaaridda in la abaabulo dadkii iskuulka ka baxay si iyaguna maaragtay doorkooda uga qaataan sidii iskuulka qaadhaan loogu ururin lahaa, oo shaqada kooban runtii ku soo hagaagtay iyaguna maaragtay u dhammaystiran haddii la idhaahdo.
Magacaygu waa Cadnaan Cabdi Caare. Runtii dugsigan waxaan ka baxay 2013, 14. Haddana waxaan ka ahay macallimiinta dugsiga ka howlgasha. Runtii maayirka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka aad baan ugu mahad celinayaa. Baaq baan halkan u taagannahay, baaqaasoo ah ardaydii ka baxday dugsiga in maanta dugsigii dib loogu soo noqdo, in maanta dugsigii lasoo xasuusto. Haddii aad dalka joogtiyo haddaad dalka dibaddiisa joogtaba, maanta waa wakhti uu dugsigu inoo baahan yahay, waa wakhti jiilalkii ka duwanaa ee kala duwanaa ee ka baxay maanta uu dugsigu u baahan yahay.
Haddii aynu maanka iyo maskaxda iyo caqliga aynu isu geyno, runtii wax fiican bayn qabsan karnaa. Waxaan u mahad celinayaa runtii maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii ka mid ah jiilkii waddanka wax ku bartay, maantana mansab fiican runtii jooga. Runtii wuxuu naga moodfeedgareeyey amba waxaa fikirkiisa iyo maskaxdiisa ka timid in qof oo reer Somaliland oo waddanka wax ku bartay uu ku noqday iskuulkiisii, in wixii uu ku darsan karo, wixii uu dib ugu celin karo runtii uu sameeyo. Maayarka waan uga mahad celinayaa runtii, taasoo micnaheedu yahay in la hoos keenay dowladaha hoose dugsiyadii hoose ee dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa isagu ka mid ahaa ardaydii iyagu ka baxay halkani, waxaana uu fariintani u diray saaxiibadiisii kale ee mar kala baxay dugsigani hoose dhexe ee Sheekh Cali Cismaan Egas Riis.
Waa iskuulkii aan yaraantii dhigan jiray, waa halkan ka bilaabay fasalka koowaad ee waxbarashada. Waa iskuul taariikh mug weyn ku leh noloshayda. Waa iskuul gidaaradiisa iyo gudihiisa weliba nahay markii waaweynaadeen intaanu kala lumay mooyaane. Waa iskuul fasaladiisa inta badan aan wax ku soo dhigtay. Waa iskuul aan gudihiisa ku ciyaaray. Waxaa iyana taariikh kalaa iskuulka laftigiisu waa kuwa Aabbahay Axmed Mooge dhigan jiray oo taariikhdaana wuu igu leeyahay. Waa iskuul iyo aabihiiba ay ka aflaxeen. Waa iskuul dad magaca leh oo maanta aqoon leh, qaar ganacsato yihiin, qaar aqoon-yahan yihiin, qaar madax dowladeed yihiin ay ka baxeen. Waa dugsi markaad eegto labadaa taariikhood siduu maanta yahay ka qurux badnaa. Haddaan xasuusto markaa aan yaraa aan dhigan jiray, dugsigani sidan waa ka qurux badnaa, waa ka cagaarnaa, waa ka nadiifsanaa, waa ka dhir badnaa. Waxaa iyana taariikha anigoo Hargeysa maanta maayar ka ah inuu ka bilaabmay mashruuca horumarinta dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa. Dugsiga Riisna wuxuu ka mid yahay sagaalka iskuul ee laga soo xushay sagaalka degmo ee caasimadda. Waa iskuul, waa sagaal iskuul oo isbeddel lagu samayn doono oo ay dowladda hoose u qoondaysay cadad lacaga iskuul walba.
Iyadoo la filayo in iskuul walba dadkii ka baxay ee dhigan jiray, bulshada iskuulkaasi ku ag nool iyo waalidiinta carruurtooda ay dhigato inay iskaashadaan, si markaa iskuulku u noqdo iskuul qurux badan oo u qalma ilmaheenna yari inuu wax ku dhigto. Ilmo kastoo reer Somaliland wuxuu u qalmaa iskuulka iskuul ugu quruxda badan inuu wax ku dhigto. Tani waa mas-uuliyadda dowladda hoose iyo shacabkeedoo iskaashanaya, waana hubaal in iskuulkani isbedeli doono. Waxaan u horladay hadalkan, waxaan kilibkan halkan ugu duubay inaan jiilkuu doonaha ahaado, kuwii naga horreeyey xilligii gumaystaa wax ku dhigtay, jiilkayagii, kuwii naga dambeeyey, in qof walba aan xasuusiyo in iskuulkiisii taariikhda ku lahaa maanta shaqa ay ka socoto, maalin kaga habboonna aanu helayn inuu maanta qayb ka noqdo oo uu wax ku soo darsado isbeddelka ka dhacaya iskuulkiisii Riis. Halkan waxaa laga raray intaasoo Sinotruk oo qashin iyo ciida. Waxay ii sheegeen dadka dhismaha wadaa in xitaa markii la rarayey masacagaleyo lagu arkay. Waad arkaysaa bus iyo boodh bataaxuu lahaan jiray ma laha, laakiin waynu samayn karnaa iskuul qurux badan, shaqaduna waa socotaa. Taariikhdaa inaad ka hadho adoo iskuul ka dhigan jiray maan jeclaysan. Meeshaad doontada adduunka ka joog, iskuulka waad garanaysaa waxaynu ku soo marnay iyo taariikhduu leeyahay. Maantuu kuu baahan yahay iskuulkani. Haddaad shalay wax ka baratay ood ku aflaxday oo alifkii laguugu dhigay iyo ba'dii iyo ta'dii lagugu dhigay iyo xisaabtii kow lagaaga bilaabay, maanta aad ku shaqaysato, madaxaad ku tahay, taajiraad ku tahay, adduunka aad ku joogto, isaguna maantuu kuu baahan yahay. Waxaan filayaa deeq weyn inay idinka timaado. Waxaan jecelahay, waad arkaysaan shaqada socota, laakiin aan ku tuso goobo qurux badan oo iskuulkan ka mid ah oo markaynu yaraynu ku ciyaari jirnay oo maanta kayn gala waa ka baxaya. Haddaad ismaba dhigto sawirada, sawirkii hore iyo sawirka maanta, waxaa laysu jiraa cirka iyo dhulka ayaa laysu jiraa. Waxaynu se doonaynaa halkii iyo meel ka fiican inaan ku celino, gidaaradiisu ka qurux bataan kuwii hore, daaradiisu ka qurux badato daaradii hore, fasalkuna noqdo fasal qurux badan oo u qalma ilmaheenu inuu wax ku dhigto.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gabagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Sacad Axmed Caydiid iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilna. Intaanu barnaamijkan oo kalaha ku kulmi doona haddii eebba idmo, dhammaantay waxaan ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.